Kulanti habboon idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan ay ku yeesheen magaalada Burco Madaxweyne Muuse Biixi iyo madax dhaqameedka beesha Garxaajis oo fashil kusoo dhammaaday, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo ka carooday hadal uu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday wakhtiga ay qorshaysay dowladdiisu inay kusoo afjarto kooxda Al-Shabaab. Somaliland oo gacanta ku fiiqday ciddii ka dambaysay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo ku dhintay magaalada Laascaanood, iyadoo intaa ku dartay in ay cadaaladda hor keeni doonto kuwii ka dambeeya dilkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo guddi gaar ah u xil saaray arrin maalmihii dambe buuqa ka dhex samaysay xildhibaanada Golaha Shacabka. Akhbaarta dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo gantaallo casriya ku rakibtay saldhigyadeeda ciidanka badda xilli ay siyaaday khatarta ka jirta gobolka. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtaan xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarul Xufaad waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub, kuwaasoo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheer waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada saaran. Madaxweyne Muuse Biixi iyo madax dhaqameedka beesha Garxaajis ee gobolka Togdheer ayaa ku kala dareeray shir ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kulankani oo ahaa mid uu madaxweynaha Somaliland ka codsaday waxgaradka beesha Garxaajis ee gobolka Togdheer ayaa ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka qayb galay waxay u sheegeen warbaahinta in madaxweynuhu sidii shirkaasi u socday mar qurah uu ku wargeliyey in jamhadda fuushan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil uu u diyaariyey ciidamadii soo afjari lahaa, islamarkaana aanay muhiim ahayn arrintaasi, waxa qura ee ay ka wada hadlayaanna ay tahay arrimaha doorashooyinka iyo adkaynta nabadgelyada. Hadalkaasoo waxgaradka lama filaan ku noqday ayaana sababay buuq iyo sawaxan shirkaasi ka dhacay, waxaana intaa kadib madax dhaqameedkii ay iskaga baxeen goobtii uu ka socday shirka ee madaxtooyada magaalada Burco, walow markii dambe Suldaan Cabdulaahi Suldaan Ismaaciil lagu xiray amar madaxweyne kadib markii uu si cad madaxweynaha ugu sheegay in uu ku biirayo jamhadda xilkana ka tuurayo madaxweyne Muuse Biixi. Xubno lagu kalsoon yahay oo shirkaasi goobjoog ka ahaa ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Bandare iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Cali Waran Cadde in iyaguna ay iskaga baxeen shirkaasi kadib markii ay ka caroodeen qaabka madaxweynuhu ula dhaqmay madax dhaqameedkoodii oo weliba isagu ka codsaday in ay kulankaasi la yeeshaan. Mana cadda in labadaasi mas-uul ee ka carooday ay istiqaaladooda u gudbin doonaan madaxweyne Muuse Biixi iyo in kale. Shirkaasi ka qabsoomay magaalada Burco ayaana gebi ahaanba kusoo dhammaaday fashil ka gadaal markii odayaasha iyo madax dhaqameedka beesha Garxajis ee gobolkaasi ay u bogi waayeen hadalka Muuse Biixi. Biixi ayaa magaalada Burco u jooga shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ka dhacaya halkaasi, islamarkaana xisbigaasi uu ku wareejinayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, halka isagana loogu dooranayo murashaxa madaxweyne ee doorashada madaxtooyada 2024 ka qabsoomaysa Somaliland. Waqtigani waxaa socdaha laakiin saansaantoodu ay u eg tahay in ay madhalays noqon doonaan.
Dadaallo nabadeed oo madax dhaqameedka ay wadaan, kuwaasoo ay ku doonayaan in jamhadda fuushay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ay kasoo dejiyaan, dhinacyada siyaasaduna ay dhammeeyaan khilaafaadkooda sababay markii hore in jamhaduhu ay ka dilaacaan qaybo ka mid ah Somaliland. Maalinimada Arbacada ah ee soo socota ayaa loo ballamay in la isi soo hor fariisiiyo Madaxweyne Muuse Biixi, murashax Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe, waxaana kulankaasi garwadeen ka ah madax dhaqameedka Somaliland, khaasatan kuwa beesha Habar Jeclo. Lamana garanayo in uu qabsoomi doono iyo natiijada kasoo bixi doonta kulankaasoo ah mid aada loo wada sugayo, lana filayo in heshiis looga gaaro khilaafaadka xoogaystay ee arrimaha siyaasadda, iyadoo xilligani Somaliland ay ku jirto xaalad amni, jamhadana ay ka dilaaceen qaybo badan oo ka mid ah waddanka. Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in qorshaha dowladdu uu yahay in Al-Shabaab looga xoreeyo guud ahaanba dalka muddo 5 bilood oo kaliya. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka sheegay kulan ay dadweynuhu su-aala ku weydiinayeen oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisa ay diyaarisay qorshooyin cad oo ay ku doonayso inay kaga guulaysato Al-Shabaab 5ta bilood ee soo socota. Qorshayaashaasi waxaa ka mid ah in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dowladda ay Al-Shabaab ka ciribtiri doonto ama ay baaqi kusii ahaan doonaan kaliya meelo yaryar oo aysan wax dhibaato ah ka geysan karin. Waxa uu intaa ku daray in dowladdu ay sidoo kale wax ka badashay xeeladihii hore ee diiradda lagu saarayay qabashada magaalooyinka iyo xaafadaha, ayna hadda u weecatay in maleeshiyada laga xoreeyo baadiyaha si aysan u helin fursad ay ciidanka dowladda dib ugu soo weeraraan. Waxa uu intaa ku daray in ay wax aan la aqbali karin iyo xushmad darro ku noqon doonto askarta dhiigooda daadiyey haddii ay Al-Shabaab dib ugu soo laabtaan magaalooyinkii horay looga qabsaday intay ku dhuumaalaystaan baadiyaha. Saadaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in kooxda Al-Shabaab dalka looga xoreyn doono 5 bil oo qura ayaa kasoo hormaraysa mid uu horay u sheegay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo ahayd ilaa xagaaga 2024. Qorshayaasha kale ee madaxweynaha uu sheegay inay doonayaan inay kaga guulaystaan kooxdani argagixisada ah bilaha soo socda ayaa ah dhammaystirka dastuurka qabyada ah iyo in laga dhaadhiciyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaadista xayiraada hubka ee saaran waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi uu ka abaabulayo maalmihii lasoo dhaafay guluf ballaaran oo kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo deegaano faraku-tiris ah oo ay ka joogaan weli maamulka Galmudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya xoogaga deegaanka ee la abaabulay ayaana sii wada howlgallada maleeshiyada Al-Shabaab lagaga sifaynayo dhulka hawdka ah ee dhaca xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago Shabeellaha Dhexe. Ciidanka guutada Gumac ee Ilaalo Qaran ayaa la sheegay inay isku fidhiyeen inta badan dhulka miyiga ah ee dhaca daanta galbeed ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay burburiyeen baro ay maleeshiyada Al-Shabaab ku lahayd halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu meelaha qaarkood ay iska caabin aan buurnayn kala kulmayaan kooxda Al-Shabaab. Cutubyo ka tirsan ciidamada Gumac ayaa Arbacadii cagta mariyey goobihii ay maleeshiyada Al-Shabaab kaga sugnaayeen dhulka hawdka ee u dhexeeya degmooyinka Ruunirgood iyo deegaanka Ceel Bacad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale cutubyo kale oo ka tirsan guutada Gumac Oo ay kaabayaan guutada Khaalid bin Waliid iyo kumaandooska Danab ayaa isku fidinaya dhulka miyiga ah ee ka baxsan deegaanka Ceel Heelle oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Geesta kale, raaca dambe ciidamada ee daba socda ciidanka kumaandooska Danab iyo Gorgor, waxaana la tilmaamay in maalintii aynu kasoo gudubnay ay dagaal culus kooxda Al-Shabaab kula galeen deegaanadaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay cagta mariyeen deegaanadii ay joogtay kooxda iyo fariisimahoodii. Wararka ayaa sheegaya in garab ka mid ah raaca dambe ee ciidamada ay weerareen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen dhulka miyiga ah, qeybaha dambe ciidamadana ay ka daba socdaan raaca hore ee kulaalaya deegaanka Cawsweyne. Ciidamada ayaa isku dayaya inay Shabaabka ka kiciyaan hawdka lamadegaanka ah ee ku teedsan Cawsweyne oo Shabaabku ay ku leeyihiin difaac weyn oo ay ka difaacayaan Galhareeri iyo Ceelbuur si aanay usoo gaarin ciidamada xoogga dalka. Ka hor intaanu howlgalkani bilaaban, ciidamada ayaa fariisimo ka samaystay hawd ka dhaca xadka gobolka Galgaduud la wadaago gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo meesha ka saartay gurmadkii ay Al-Shabaab ka heli jirtay gobolada koonfureed, keentayna in la go'doomiyo Shabaabka ku sugan gobolada dhexe. Waa inay geed geed u xaqiijiyaan amniga dhulka miyiga ah ka hor inta aanay gudaha u gelin deegaanada iyo magaalooyinka la doonayo in kooxda argagixisada laga saaro. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay inaysan ciidamadu la wareegi doonin degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada la doonaya in la xoreeyo iyadoo aan Shabaabka laga soo sifaynin dhulka miyiga ah. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dilkii magaalada Laascaanood loogu geystay Allaha u naxariistay Abwaan Jaamaca Kadiye oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidanka milatariga Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi ayaana iska fogeysay dilka Abwaan Jaamac Kadiye iyo inay wax lugaha ku leedahay, iyada oo sheegtay inay geysteen kooxa argagixisa oo fadhigoodu uu yahay magaalada Laascaanood, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale farta ku fiiqday dadka ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed ee sida weyn loo garanayay. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in uusan jirin iska hornimaad hubaysan oo dhex maray Somaliland iyo dhinacyada kale ee ay isku hayaan magaalada Laascaanood. Wasaaraddu waxay ka murugaysan tahay inay ku dhawaaqdo dilka naxdinta leh ee abwaankii caanka ahaa Jaamac Kadiye oo ahaa shaqsi laga jecel yahay hiddaha iyo dhaqanka waddanka. Waa arrin murugo leh in aanu ku dhawaaqno inuu ku baxay gacanta argagixisada caanka ah Abwaan Jaamac Kadiye, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka: waxaan si adag uga soo horjeednaa iskudaygaasi lagu doonayo in lagu qalloociyo xaqiiqada, waxaana ballan qaadaynaa in baaritaan dhab ah lagu samaynayo, sharcigana la horkeenayo dambiilayaashii geystay falkaasi foosha xun ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Wasaaradda difaaca ee Somaliland ayaa ugu baaqday beesha caalamku inay cambaarayso dilka ay kooxda argagixisada caanka ku ah ee Al-Shabaab, haddana fadhigoodu uu yahay magaalada Laascaanood, ay ku leynayaan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, sida lagu yiri qoraalka wasaaradda. Waxaan ku adkaynaynaa go'aankeenna in aan la dagaalanno argagixisada oo aan ilaalinno dadkeenna, ayaa lagu yiri bayaanka Somaliland oo lagu sheegay inay u taagan tahay Somaliland nabadda iyo xasiloonida mandaqada Geeska Afrika. Ilaahay ha u naxariistee dilka Abwaan Jaamaca Kadiye oo si weyn looga garanayay gobolka Sool ayaa waxaa Somaliland ku eedeeyey SSC Khaatumo oo sheegtay inay ka dambeeyeen ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood.
Kuwaasoo madfac ay kusoo tuureen gudaha magaalada uu haleelay Abwaan Jaamac Kadiye, balse taasi waxaa si cad iskaga fogaysay Somaliland. Somaliland waxay ku adkaysatay in dilkaasi loola jeeday in magaca looga xumeeyo xukuumaddeeda, islamarkaana la abuuro dhaqan cabsigelina, xilli Laascaanood ay ka taagan tahay colaada sii daba dheeraanaysa oo u dhaxaysa militariga Somaliland iyo dadka deegaanka ka soo jeeda ee SSC Khaatumo. Colaadda gobolka ayaana soo bilaabatay horaantii sanadkani 2023, iyadoo waqti dheer ay ciidanka labada dhinaca si goos goos ah ugu dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana guuldaraystay dadaalo badan oo laga sameeyey gudaha iyo dibadda si loo hakiyo colaadda gobolka, iyadoo dhinac waliba uu shuruud hor leh ku xiray joojinta xiisadda colaadeed ee ka aloosan gobolka. Colaadaasi ayaana sababtay khasaare baaxad leh oo iskugu jira dhimashada boqolaal qof, barakaca kumanaan qof iyo burbur soo gaaray magaalada Laascaanood. Waa tahay, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa magacaabay guddi cusub oo gaar ah, kuwaasoo loo xil saaray arrin maalmihii dambe buuqa ka dhex abuurtay xildhibaanada. Guddigani oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxaa loo xil saaray dhammaystirka baarista iyo weliba inay warbixin dhabah kasoo diyaariyaan xaaladda ka jirta xabsiyada iyo maxaabiista ku xiran waddanka. Tala soo jeedinta xildhibaanada Golaha Shacabka oo ku taliyey in arrintani loo saaro guddi gaara oo dhammaystira baaritaankeeda, islamarkaana warbixin kasoo diyaariya xaaladda ka jirta xabsiyada iyo maxaabiista ku xiran caasimadda, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiye Aadan Madoobe ee lagu magacaabay guddiga kan. Guddigani waxaa guddoomiye looga dhigay Xildhibaan Bashiir Cabdi Maxamed Americo, halka guddoomiye ku-xigeenna uu u yahay Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan. Guddiga ayaa sidoo kale la kulmi doona hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh arrimaha maxaabiista, sida garsoorka, xeer ilaalinta iyo dhammaan bahda cadaaladda, si loo helo warbixin dhammaystiran oo ku aadan arrinkaasi. Guddiga waa inuu warbixin kasoo diyaariyo xaaladda nololeed ee ka jirta xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Guddigu waa inuu warbixintiisa usoo gudbiyaa guddoonka Golaha Shacabka si go-aan looga gaaro, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay. Arrintani ayaa imaanaysaa xilli xabsiyada magaalada Muqdisho laga soo warinayo cadaalad darro xooggan iyo tacadiye ka dhana maxaabiista, taasoo dhowaan dhalisay xiisada xooggan kadib markii la sheegay in qaar ka mid a maxaabiistu ay sannado badan iska xiran yihiin iyagoo dhammaystay xukunkii maxkamadda. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in ay gantaallo khatara oo gudaha dalkeeda lagu farsameeyey ku rakibayso saldhigyada ciidanka badda ee Turkiga, xilli ay sii xumaanayso xiisadda ka taagan gobolka. Gantaalada lidka maraakiibta ee Atmaka oo Turkigu sameeyo ayaa lagu hubayn doonaa 11 ka mid a saldhigyada ciidanka badda ee Turkiga, taasoo qeyb ka ah heshiis ay wada galeen shirkadda soo saartaha hubka ugu badan ee Turkiga ee loo yaqaano Roketsan iyo shirkadda difaaca dowladda Turkiga ee loo yaqaano STM. Gantaalada lagu rakibayo saldhigyada ciidanka badda ee dowladda Turkiga oo warwarka ugu weyn ku abuuray waddanka Giriiga ee dariska la ayaa toos u bartilmaameedsan kara doonyaha weerarka ah, maraakiibta iyo weliba gaadiidka kale ee badda, waxaana dadka ku xeesha dheer arrimaha ciidanka ee dhanka badaha ay gantaaladani ku tilmaameen kuwo khatar ah, meel fogna wax ka ugaarsan kara. Shirikadda Roketsan oo gantaaladani samaysa ayaa xustay inay yihiin kuwo casri ah oo nuuca ishaga ah, sidoo kalena ay leeyihiin raadaar hoose. Gantaaladani lagu hubaynayo saldhigyada badda ee Turkiga waa kuwa ku shaqayn kara dhammaan xaaladaha cimilo, halka uu sidoo kale leeyahay iska caabin uu kaga hortegi karo bartilmaameedka kusoo maqan gantaalkani.
Gantaalka Atmaca oo lagu rakibayo saldhigyada badda ee Turkiga ayaa dhareer ahaan waxa uu la egyahay 4.3 ilaa 5.2 mitir. Culayskiisa ayaa ah 750 kilogaram. Sidoo kalena marka la rido waxa uu gaari karaa masaafo dheer oo dhan 220 kilomitir ama 137 mayl. Madaxa gantaalkani ku rakiban ayaa miisaankiisu isna yahay 220 kilogaram, kaasoo ka dhigan markaa in halka uu ku dhaco uu burbur lixaad leh u geysan karo gantaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta nabadee.